Wa can Caa'ishata radia allahu canha annaha sa'alat rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam can altaacuun. Caaisha wuxuu Bukhaari ka soo wariyey annahaa sa'alat inay weydiisay rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxay su'aashay can itaacuuni, taacuunkay weydiisay. Bal taacuunka ka warran bay tihi, xanuunka taacuunka la yidhaahdo ka warran. Fa akhbarahaa, nebigu waa uga warramay calayhi asalaatu wasalaam, annahu kaana cadaaban yabcasuhu allahu tacaala calaa man yashaa, inuu taacuunku yahay cadaab uu Ilaahay u soo diro cidduu doono, cadaabuu u soo diro inuu yahay ayuu nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Fajacalahu allahu tacaala raxmatan lilmu'miniin. Fajacalahu allahu, Allah wuxuu ka yeelay daacuunkii, damiirka haaduu taacuunku u noqonaya, tacaala Allah isagaa korreeye, raxmatan naxariis buu uga yeelay lilmu'miniina, mu'miniinta naxariis buu uga dhigay. Falaysa min cabdin yaqacu fi taacuuni fayamkusu fii baladihi saabiran muxtasiban. Falaysa min cabdin, addoon ma jiro, yaqacu fi taacuuni, taacuun ku dhacaya oo fayamkusu ku sugnaanaya, fii beladihi, beledkiisi iyo dhulkiisii ku sugnaanaya, saabiran xaaluu sabraayo ku sugnaanaya, muxtasiban xaaluu ajar niyoonaayo oo Rabbi ajar ka doonaayo ku sugnaanaya, yaclamu annahu laa yusiibuhu ila maa kataba allaahu lah, addoonkaasoo yaclamu og annahu laa yusiibuhu, annahu isaga laa yusiibuhu inaanu haleelayn, ama annahu ay ana sha'na arrinku laa yusiibuhu inaanu haleelaynin inuu yahay isaga ilaa maa kataba allaahu lah, wuxuu Allah u qoray mooyaane wax kale inaynay ku dhacayno haleelayn, arrinkuna inuu sidaa yahay ogsoon, ilaa kaana lahu mislu ajri shahiid, inuu ajar shahiid u sugnaado mooyaane. Yacani ma jiro addoon marka waxaweye daacuun ku dhacayo ama daacuun ku dhacaya oo ku sugnaanaya marka waxa daacuun oo ku sabraaya beledkiisii aan ka bixin, sabr iyo ixtisaab la imanaaya, qadarka Ilaahay ku raalli noqonaaya, wuxuu Ilaahay u qoray mooyaane wax kalena inay ku dhacayn aqoonsanayo sidaa ictiqaadinaya, in ajar shahiid u sugnaada mooyaane, ila kaana lahu mislu ajri shahiid, ajar shahiid mid la mida inuu u sugnaado mooyaane, yacni ma jiro. Hadduu markaa saasi ay dhacdo ajar shahiid buu ku helayaa, shahiid ajarkii ayuu ku helayaa. Rawahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa daacuunku ka warramaya. Daacuunkuna waa xanuun xanuunnada ka mida wabaa ah oo ummadda tarab tarab u laaya, meeshuu ku dhaco yacni si degdega ayuu wax u laayaa. Ya hadda culammadu waxay isweydiiyaan, ma nooc gaara mise waa xanuun kasta oo sida wabaa caama noqda dadkana aad u laaya oo dhan miyaa la odhanaya daacuunku, mise waa xanuun gaaroo khaas ah ee xanuun kastaoo wabaa'a ma aha? Laba qowl baa ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin waa xanuun khaas oo gaara weeye, ee xanuun kastaoo marka waxa weeye wabaa oo ummadda si marka caama ugu dhaco aadna wax u laaya daacuun lama wada yidhaahdee, waa nooc gaara weeyo. Axaadiista qaarkoodna nooc gaara inuu yahay baa laga garanaya. Oo xadiiskii tilmaamaayey almatcuunu shahiid, ka waxa weeye markaa daacuunku ku dhacee daacuunka u dhintaa waa shahiid ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waalmabtuunu shahiid, ka calool xanuunka u dhintaana waa shahiid. Yacani dadku hadda waxay u yaqaaniin noocyada marka kalooraha iyo markuu yimaadaan, yacni waxa weeye iyadoo shuban markaysaga dadka ay u dhimanayaan inuu daacuun yahay u yaqaaniin. Laakiin waxa weeye xadiisku dee waa kala farqinayaan, kii caloosha u dhintay iyo kii markaa daacuunka u dhintay. Axaadiista qaarkoodna waxay tilmaamaysaa daacuunku inuu yahay xanuun markaysa marka waxaan yacni leh finan iyo wax leh, degdegna wax u dila, yacni ghuddatun ka ghuddati albaciir, yacni saas inuu leeyahay. Marka sida fiicani kolley waa inuu xanuun gaara yahay, aanu xanuun kasta oo marka waxa weeye musiibo caam oo dadka ku dhaco oo marka isaga aad wax u laaya inaanu marka wada ahayn ee mid khaasa yahay ayaa marka waxa weye loo badiyaa, sidaas ayaa markaa loo badiyaa. Laakiin culamada qaarkood oo camimayaa jira oo le xanuun kasta oo wabaa caama ah noocu doonaba ha noqdee wuxuu noqonayaa yacni markaa daacuunkii buu noqonaya. Marka daacuunkii nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu marka ahaa cadaab Ilaahay cidduu doono u soo diro, laakiin dadka mu'miniinta ummaddan Ilahay wuxuu ga dhigay raxmad oo waxay ku helayaan shahaado, maadaama fadli shahaado ay ku helayaan waxa weeye dee waa raxmad weeye, waa raxmad weeye. Way kollayba qofku waa dhiman lahaa, kollayba maadaamuu dhiman lahaa bisabab aw biaakhar kii kastaba ha ku dhintee, dee haddii markaa siduu u dhimanayo laga yeelay nooc shahaadaa looga yeelay, oo hadduu ku sabro markaysaa oo ixtisaabo ajar shahiid uu ku helayo, Dee waxaa ku sugan marka waxaan yani markaa raxmad baa ku sugan, fadli weyn baa ku jira, fadli weyn ayaa markaa ku jira. Sideedana waa inaad ogaataa masaa'ibtiiyo dhibaatooyinka inagu dhacaya, yani waxa weeye inay markaa danteenna tahay, waa in la ogaadaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaha almasaa'ibu nicma, masaa'ibtu waa nicmo ilaahay. Ya musiibadu waxa weeye waa nicmo ilaahay, oo musiibadaa lagu qofka markaa lagu nicmeeyaayo wax lagu nicmo uu ku helaa, waayo waa mukafiraat lidunuub, dembiyadii bay daadinayaan, sawaab iyo ajar baa lagu helaya cidda ku sabirta. Yacni masaa'ib kaleo ka waaweyn ayaa marka waxa weeye lagaga marka waxa khafiifiye oo tan markaa loogu salliday. Yacni marka waxa weeye dantiisa weeye. Cidda marka waxa weeye umuuraha qadaraysa ee waxa weeye khayr iyo sharba yacni qortay oo musiibadana kuu qadartay waa Allah. Allahna waa kaaga naxariis badan yahay aabbaha iyo hooyada. Allah baa kaaga naxariis badan, waa arxamu araaximiin. Hooyadaa iyo aabbaha arxamu araaximiin maaha. Yacni waxa weeye yacni Allah cid walba waa kaaga naxariis badan yahay. Ilaahay ku naxariista badnaa ee arxamuraaximiinka ahaabaa sidan kuu dooray. Yaanad garan bee dantaada weeyi. Taas waa inaad ogaataa. Musiiba markay kugu dhacdo waa inaad ogaataa inay dantaada tahay. Ninbaa caado u lahaa baa la yidhi marka waxa weeye dhibaata ay wax kastoo dhacaba waa khayr, waa khayr, waa khayr buu caado u lahaa. Khayr inuu kugu jira laga yaabo. Maalintii dambaa nin boqora uu la fadhiisan jiray ayaa dakhramay, dakhar weyn baa gaadhay. Markaasuu khayr baa laga yaba inuu kugu jiro, khayr weeye. Markaasuu dakharkan dakhrama khayra waa cadhooday, wuxuu yidhi xidha, jeelkaa lagu riday. Ila wax walba wuxuu yidhahdaa waa Khayre, wuxuu yidhahdaa kana waa ii khayr. Markii la xidhay ayaa boqorradu dee waxay samayn jireen waqtiyada qaarkood dee inay markaa ugaadha iyo meelaha isaga baxaan oo yacni waxa weeyaan marka iyadoo aan cid badan iyo waxba la socon, yacni ay ka helayaan markaa bannaanka ugaadha ay eryanayaan ee ugaadhsanayaan iyo wax la mid. Halkiiba u baxayo niman shuftaaba heshay oo markaa doonaya cid waxa weeye ceebka saliim ay addoonsadaan oo dee kaxaystaan. Kuwii baa qabtay. Markaasay warkan waa maciibo, dee dakhar weyn buu leeyahay, ya nabar weyn baa ku yaalla kane inaga sii daayey. Dakharkii baa lagu sii daayey, ila wejigu wuxuu ku yeelaya dakhar weyn buu ku leeyahay, waa maciib bay yidhahay. Halkii baa boqorkii la soo daayey. Markaasuu yidhi waa bal soo daayay ninkii, khayr baaba ii noqotay markaysaa nabarkii igu dhacayo waa taa laygu soo daayey sababtiisi. Markaasuu deedna uu u yeedhay oo loo keeno. Markaasuu deedna uu yidhi waxa weeyaan dee sababtii baa laigu soo daayo khayrkaas sheegaysa, anna khayr bay ii ahayd buu yidhi, xadhiggiyo dee waan ku raaci lahaa buu yidhi, anay markii i kaxaysan lahayen buu yidhi, aniga ayay kaxaysan lahayen buu yidhi. Marka xadhiggu anigana khayr buu ii ahaa buu yidhi. Marka wax kasta oo bimacnaa musiibo ah waxa weeye nooc khayra ayaa ruuxa ugu jira hadduu markaysaga ku sabro oo sabir markaysaga la yimaado, sabir oo la yimaado. Qiso labaada aan iska raaciye. Waxaa dhacday nin marka waxa weeye wakhtigii Yaziid ibnu Mucaawiya, isaguna waxa weeye ahaa raggii ciidamada kaxaysan jiray ee dee markaa quwaadda ahaa buu ka mid ahaa. Markaasaa waxa weeye labada addib waa ka jabay bagac. Labadii markuu jabay baa taabicigii weynaa ee caalimka ahaa ee Abuqilaaba la odhan jiray, Cabdullahi ibnu Zayd Aljarmi, baa soo booqday. Wuxuu arkay ninkii labada addinba ka jaban. Wuxu uhi waxaa laga yaabaa in khayr kuugu jiro, addimada adaa jabay in khayr kuugu jiraa laga yaabaa. Markaasaan isweydiiyey buui oo khayrka iigu jiraa waa maxay in labada addinba inaan ka jabaa? Sheikhi iska teg. In yar dabadeed baa waa dhambaal ordaya oo ka yimi boqorkii Yaziid ibnu Mucaawiya, odhanaaya Xuseyn ibnu Cali baa Ciraaq ku urursanaya ciidan, kaxayso ciidanka ka hortag. Markaas dee waa jabane, maba kici karo, adiga arka. Waa loo cudurdaaray, ninkii waa cudurdaaray, warkii buu celiyey. Wuxuu ihi ninkii waxa weeye waa jaban yahay, ma kici karo. Cubaydullaahi ibnu Ziyaad baa ciidankii loo dhiibay. Waatay ka dhalatay inuu Xuseyn ibnu Caliyi dilo. Markaa dambuu garwaaqsan, alla khayr bay ahayd dimada inaan ka jabo. Yaa Xuseyn ibnu Cali oo Faatima binti Rasuul dhashay baa dilkiisa layga badbaadinayay, danbay ii ahayd inaan dibada ka jabaa. Markaa dambuu garwaaqsaday. Marka waxa weye calaa kulli xaal daacuunku waa xanuun caynkaasa, ummaddanna raxmad baa looga dhigay. Qof kasta oo ku sabra oo ajar niyooda oo beledkii aan uga bixin daacuunkaas, ajar shahiid buu ku helaya. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay marka daacuun dhul ku dhaco inaan dhulkaa laga bixin, haddii aan la jooginna inaan la gelin. Waa karantiimadii weeye. Idaa samictum bihi, daacuunka haddaa markaa dhul ku maqashaan ha gelina. Wa in waqaca biardin wa antum biha falaa takhrujuu firaaran minhu. Hadduu dhul ku dhaco daacuunku idinkoo dhulkaa ku sugan, cararaa ka cararaysaan ha uga bixina, ku sabra, ku sugnaada. Xikmad kalena waa ku jirtaa inaan laga bixinoo waxaa ku jirta si aan daacuunkii dhul kale loogu naqlin oo loogu rarin. Marka raxmad inuu yahay wakhtigii saxaabadaa buu dhacay daacuunkii oo daacuun Camwaas daacuun la odhan jiray oo aad markaysa markaa loogu dhintay ayaa dhulka Shaam ka dilaacay. Dad fara badan baana ku dhintay, ya ilaa qaarkood ay yidhahdaan 70,000 baa ku dhintay.
Yani waxa weye waa xanuun degdeg wax u laynaya, degdeg waa xanuun wax u laynaya. Markaa saas aawadeed Mucaad ibnu Jabal xaggii marka waxa uu ka dhacay saxaabigii hore joogay, yani waxa weeye daacuunkii buu dhintay. Mucaad ibnu Jabal baa amiir ka noqday. Wuxuu yidhi daacuunkii halkan buu ku dhacay. Mucaad ibnu Jabal baa odhanaya, ilaahayna waxaan ka baryayaa buu yidhi reer Mucaadna nasiibkooda inuu Ilaahay ka siiyo shahaadadu doonaya fadliga. Markaasaa isagii inankiisuba dhinteen. Camr ibnu Caas baa arrinkii qabtay taladii. Dabeedna wuxuu yidhi daacuunku wuxuu ka dhigan yahay sidii dab oo kale, dabna hadduu xaabo waayo waa bakhti ah, kala yaacoo kala durka, qof waliba meel gaar ha tago. Saxaabi joogay baa ka cadhooday arrinkii. Markaasaa wuxuu yidhi adigoo dameerkaaga ka shar badan baan islaamnimada kugula dagaalamay, aad gaal tahay. Wuxuu ka cadhoonayaa markaysaa inuu yidhi dadka kala yaaca, yani waxa weeyaan markaa yani kala firdho kala yaaca, oo bimacnaa ha isu dhowaanina. Dabka waa ka ku matelo yidhi dabku hadduu xaabo waayo wuu bakhtiyaa. Ee marka xaabada la israaciyo oo marba dee lagu soo dhoweeyo dabkii, markaasuu shidmayaa soo ma, markaa kala yaaca, cid dambe uma dhiman baa la yidhi. Wuxuu yidhi isagana kuu jawaabi maayo buui, kuu jawaabi maayo, kala yaaca, kala yaaca. Sidii baa lagu kala yaacay. Dee xanuunkii sidii buu isku taagay. Karantiimada hadda ay sheegayaan markaysaga gaaladu ay sheegayaan waxa weeye waa wax looga horreeyey weeye. Iyaguna hadda waa ogaadeen markaysaga in islaamku markaysa marka ay uga horreeyey waa ogaadeen.